Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen warqaddii ugu kululayd abid ay soo saaraan teer iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May teendhadii aan ogeyn. Haddaba war murtiyeedkaasi kulul sida uu u dhignaa ayaan idiin akhrin doonnaa. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimiga iyo qanada weyn, mar kale ku soo dhowaada SMC. Waxaan 11-kii iyo 12-kii bishii Luuliyo ee sanadkan ka qayb galnay shir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku qoran yihiin. Ujeeddada shirkaasi waxay ahayd in lagala tashado tala soo jeedintii golaha wadatashiga qaran ee ku taariikhaysnayd 27-kii bishii shanaad 2023-ka. Gunaanadkii shirkaasi waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in talooyinkii aan soo gudbinnay lala wadaagi doono baarlamanka, sidoo kalena talada go'aamadan masiiriga ah ay ka qayb noqon doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimmada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo ganacsatada. Inta aan tala soo jeedinta golaha wadatashiga qaran loo gudbin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu madaxweynaha ballan qaaday in la isugu soo noqon doono shir kale, lana ballaadhin doono dadka ka qayb qaadanaya, lana gaarsiin doono wadatashiga arrimahan masiiriga ah dhammaan gobollada dalka inta aan loo gudbin baarlamanka ka hor. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ballan qaaday in dowlad goboleedka Puntland oo aan tala soo jeedinta golaha wadatashiga qaran qayb ka ahayn laga qayb gelin doono geedi socodka muhiimka ah inta aan loo gudbin baarlamanka, si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka. Madaxweynuhu waxa uu kaloo ballan qaaday in ay muhiim tahay in laga sii tashado dib u eegista dastuurka iyo dowrka Somaliland inta aan loo gudbin baarlamanka. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo sidii uu go'aan keligiis ah uga gaari lahaa masiirka dalka, kuna tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay in dadka lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hoggaamiyo talo aan loo dhammayn una horseedaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed qalalaase kala qoqobnaan. Haykalka dowladnimo ee hadda inoo dhisan waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiisana ay muhiim tahay in laga qaybgeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed loona maro dariiq dastuuri ah. Waxaan ka digaynaa in aan khatar la gelin nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhac. Madaxweynuhu ma lahan awood dastuuri ah oo uu go'aan uga gaari karo inta xisbi ee dalku yeelanayo ama nuuca dowladeed ee dalka qaadanayo, ee waa in lagu saleeyaa tale loo dhan yahay oo la isla oggol yahay, waafaqsanna shuruucda dalka u degsan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Inaanu isku dayin muddo kordhin sharci darro ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dalkana dib ugu celin dariiqii mugdiga ahaa ee Alle naga soo samata bixiyey. Ma jiri karto daruuf madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku qasbi karta inuu u bareero sharci darro iyo wax walba oo baal marsan dastuurka dalka. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in uu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka, una madax banneeyo hawsha loo igmaday. Waxaan ku talinaynaa in laga fooljignaado khatarta iyo qalalaasaha ka dhalan doona dastuurka lagu beddelo gacantaag iyo kooram aan loo dhammayn, isla markaana baalmarsan shuruucda dalka iyo xeerka hoosaadka baarlamanka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan siyaasad walba oo dalka ku keeni karta dib u dhac, wiiqaysana geedi socodka dowladnimada dalka. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay isha ku hayaan ama xaaladda murugsan ee uu dalku ku sugan yahay. Ugu dambayntii, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan kuna garab istaagaan dowladda federaalka iyo madaxdeeda la dagaalanka argagixisada. Waxaa bayaankan soo qoray: 1, Shariif Sheekh Axmed; 2, Shariif Xasan Sheekh Aadan; 3, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari; 4, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke; 5, Cabdiweli Sheekh Axmed; 6, Xasan Cali Khayre; 7, Ridwaan Xirsi Maxamed; 8, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed; 9, Hoon Cabdiqaadir Cosoble Cali; 10, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Warqaddan dhanna waa muhiim, dhanna waa nimankii shalay dowladda wax ka dumiyey laguna booday, sida magacyada aan ka arki karno. Laakiin way dadaaleen maanta, waxay dhaheen awood qaybsiga yaan la taataabanin. Waxay diidan yihiin sida aan u jeedno Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu doonayo labada xisbi in Soomaaliya u sameeyo, oo ah beesha Isaaq iyo beesha Hiraab, taasoo awood qaybsiga beelaha kale meesha ka saaraysa iyo wixii lagu heshiiyey. Sidoo kale waxay diidan yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasoo meesha ka saaraysa ra'iisul wasaaraha, isla markaana baarlamanka Soomaaliyeed afqabanaysa oo kala diraysa, awoodda ka wiiqaysa, ka qaadaysa. Way uga digayaan, waxayna dareensan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu baarlamanka horgeeyo tala aan loo dhammayn, maamul goboleedyada aan ka wada qayb ahayn. Dee dalkiibaad kala furfuraysaa, kala tagaay salaan iyo kala taga ayay leeyihiin. Maxnay Puntland qayb kama ahan, waxaan Somaliland qayb kama ahan ilaa iyo hadda. Tale loo dhan yahay haddii dastuur la bedelayo bulshada oo dhan ay ka tashatay ayaa loo baahan yahay bay leeyihiin. Laakiin Xasanow, dalka doorashada siduu u geli lahaa inaad adigu noo hindistid, in ma arkayse laba xisbi ayaa la samaynaa aad tiraadid, isla markaana baarlamanka aad iska horgeysid, baarlaman la juujuubay ama laalaaluushay, sidaa macnihii dastuurka ay ku bedelaan, waa lagu kala tagayaa bay leeyihin. Waan uga digaynaa madaxweynaha Soomaaliya arrimaha fulinta iyo arrimaha dastuurka iyo ma arkayse baarlamaanka awoodo aan ku shaqo lahayn inuu maalin walba si isdabajooga uu u farafareeyo. Haddaba waxaanu ka digaynaa in gacantaag iyo xildhibaano maqan, ma arkayse koramka aan dhammayn, been inta la sheego, kuwa aan xildhibaano ahayn suudad loo geliyo, kaamirooyinka macnihii la damiyo, gacantaag baa loogu codeeyey, dastuurkii waa la bedelay, sheekadaasi waan diidnay bay leeyihin nimankan. Marka hadda macnihii diidan sidaasi iyagaa horaan sidaas u samayn jiray.
Khayaanadu way yaqaanaan. Shariif Xasan ayaa jooga iyo Sheekh Shariif iyo gacantaag iyo kooram aan dhammayn iyo waxyaabo badan bay soo qarribeen. Marka gugubsada lagama gugubsado, nin god geli jiray god looma galo, sidii weeye. Marka waxay og yihiin haddii mar meesha loo gudbo mar dambe daaqad ay ka soo galayeen inaysan jirin. Haddaba iyagu ey walba macnihi naftiisu u dhafraa baa layidhi. Eyga marka habeenkii xaafadaha ay hurdaan sababtuu usoo jeedo adigu ilaalow kuu yahay, laakiin naftiisana uu u dhafraaya, ogow. Saa awgeed marka nimankan siyaasadda meel ay ka soo geli doonaan male nafsadooda haddii macnihii barnaamijkan lagu socodsiiyo labada xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo Damuljadiid ay wadato, si taa aanay u dhicin. Marka shacabka Soomaaliyeedna masaajay marsanayaan oo waa u dan. Marka hadalkan maantay nimankan siyaasiyiintana u dan weeye, iyagu dantooday warramaan mar walba. Shacabka Soomaaliyeedna waa u dan oo danihii mararka qaar way midoobaan. Siyaasadda laguu sheegayo waa sidaas, danaha mararka qaar isu imaada, danaha mararka qaar isku aada, danaha isku aaday ayaa mararka qaar macnihii shacabka lagula daartaa. Marka walaalayaal, 10kan qofood warmurtiyeedka ay soo saareen dhinac aadu u fiican yahy maantay. Wixii ku soo kordhana waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Halkaasaan kusoo goyn doonaa warmurtiyeedkii ay soo saareen qolyaha mucaaradka, waana warqadda ugu kulul inta la og yahay ay soo saaraan doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Waa la isku dhegan yahay. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.